Qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen sida ay u dhacday doorashada baarlamaanka aqalka hoose. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabduqaadir, ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka tartamayay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sidii loo maamulay hanaankii ay u dhacasay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Maxamed Nuur Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay doorashadii halkaasi ka dhacday mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana uu hadheeyey musuq maasuq baahsani.
Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadkii musharaxiinta ahaa u tartamayay qaar ka mid a kuraasta yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in aan meesha doorasho ka jirin oo loo sheegaya shacbiga Soomaaliyeed doorasho ay jirto, laakiin doorasho jirin oo dee meesha wax laga yaqiiqsoodo ama laga naxo ay yaaleen. In la yiri Soomaaliya 51 qof ayaa wax dooranayso, laakiin meesha maamul goboleedkii dad uu keensado oo guddiga doorashooyinka ay wax doorashadii ayaga ay wadaan, qofkii aan loo baahnayn oo shacbiyad leh inta sawirkiisa la qaado qof kale lagu wareejinayo, la leeyahay madaxweynihii maamul goboleedkaas musharax madaxweyne. Marka sidaa daraaddeed kuraasta ugu badan maadaama ay taallo Koonfur Galbeed waa in madaxweynaha lasoo dhisaa marka hore. Arrintaasoo runtii nasiib daro weyn ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay kasoo daalaadhaceen 91-dii wixii ka dambeeyay dagaalo sokeeye ay jireen. Maanta ay ahayd shacbiga Soomaaliyeed rajada keliya ay lahaayeen 51-daas qof bal waxay soo saari doonaan madax kuwii hore ka roon, laakiin nasiib daro ay dhacday in la yiri 51-dii qofood markay soo istaageen ay dhiyadooda ayagoo wataan qaarkoodna inay codeeyaan loo diiday, qaar ka mid ah ayadoo ciidan ah inta dharkii laga bedelo meesha ku codeynayaan, in dadkii la garaacayo, shacabkii xornimada loo diido oo la bahdilayo, musharaxiinta aan la ogoleyn inaysan hadli karin oo saxaafadii la hadli karin, in ay meelaha qaarkood access u lahayn ama aysan geli karin, in guddiga doorashooyinkii iyo markii la weydiiyo macluumaad ay ka qarinayaan, dadkay wataanna ay samaynayaan waxay doonaan ay iskaga samaynayaan oo dukumentiga ay la diyaarinayaan. Runtii aniga shakhsiyan waxaa ka mid ahaa dadkii kuraastooda taallay magaalada Baydhabo. Markaan meesha istaagnayna waxaa dhacay runtii wax aad looga naxo. Waxaan ognahay Puntland oo kale ama meelaha kaleoo la midka ah in ay si live ah usoo tabinayaan doorashooyinka, laakiin Koonfur Galbeed waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah inaan la tabinaynin qofkii laga baqaayo mooyaane.
Cabashada musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay isu soo tarayey, iyadoona guddiga khilaafaadka ee doorashada dadbani uu dhowaan shaaciyey inay soo gaadheen cabashooyin aad u tiro badan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.